Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan ahay Cumar Maxamed Cali iyo mar kale kusoo dhawaada. Marka waa jumladihii marka qaybihii kale ayaan sii wadaynaa, insha Allah. Qaybtan kalena waxaan kasii ambaqaadaynaa jumladaha halkay noo joogeen oo halkay noo maraayeen. Marka waxaan ku qaadanaynaa qaybtan part 7 ah, 601 ilaa iyo 700 ayaa noo qoran. Insha Allah intaan ka kari karno oon ka gaari karno ayaan kasii bilaabaynaa. Buuggan waa buugga ay ku qoran yahay Daily Uses English Sentences. Qof alaala qofkii buuggan isagoo PDF u baahan, nambarka WhatsAppka ha kala soo xiriiro, isagoo bixinaya wax yar oo khidmad yar oo buugga uu ku iibsanayo. Buugga isagoo PDF aniga kuu soo diraya, WhatsApp nambarkan ayaad ka helaysaa. Markan aad la soconno. Intaadan casharku daawan, fadlan like saar. Inaad like saarto haddaba iska xaqiiji. Okay, jumlada waxa la yidhahdo 601aad ay nooga bilaabanayso waxa waaye waa "I need to leave the house early today." Waxa waaye I need, waxaan u baahanahay, to leave, inaan ka baxo, the house, guriga, early, xilli hore, waqti hore inaan guriga ka baxo ayaan u baahanahay, today, maanta. I need to leave the house early today. Waxaan u baahanahay inaan maanta guriga ka baxo goor hore. Okay, waxaan 602 waxay ku leedahay iyaduna "Can you remind me about the appointment?" Can you remind me, ma isoo xasuusin kartaa? Can you remind me, ma isoo xasuusin kartaa, about the appointment, ballanta? Ballanta ma isoo xasuusin kartaa, buu yidhi. 603 waa maxay iyaduna? "I enjoy quiet study sessions." Waxa waaye "I enjoy quiet study sessions", waxaan ku raaxaystaa waxbarashada degan oo aamusan. I enjoy, waxaan ku raaxaystaa, quiet study sessions, waxbarashada degan ee haddana aamusan ayaan ku raaxaystaa ee buuq aanan jirin. Okay, aan kasii wadno halkaa kale. Waxay ku leedahay jumladda kale xigta 604 waxa waaye "Please keep your books on the shelf." Okay, please keep your books on the shelf. Fadlan buugaagta dhig, shelfiga dhig. Okay, please, fadlan, keep your books on, buugaagtaada waxaad dul saarto dhigtaa, the shelf, shelfiga. Buugaagta meesha la saaro ayaa shelf la yidhahdaa. Buugaagta halkaasi duldhig oo meesha saar. 605 waa maxay iyaduna? "I feel prepared for today's tasks." I feel prepared for today's tasks. Waxa waaye waxaan dareemayaa inaan diyaar u ahay howlaha maanta. I feel prepared, waxaan dareemayaa inaan diyaar u ahay, for today's tasks, shaqooyinka maanta inaan diyaar u ahay ayaan dareemayaa. Jumladda ku xigta 606 waa maxay iyaduna? "I need to check my to do list." Okay, I need to check my to do list. Waxaan u baahanahay inaan eego liiska shaqooyinkayga. I need, waxaan u baahanahay, to check, inaan hubiyo, eego, my to do list, liiska waxa la yidhaahdo to do listkayga ama shaqooyinkayga ama liiskii anigu aan degsaday ee wax aan ku qortay. 607 waxay ku leedahay iyaduna "Let's finish this before noon. Let's finish this before noon." Waa maxay? Tani aan dhammayno ka hor duhurnimada. Let's finish this, arrinkan ama waxaan aanu iska dhammayno, before noon, duhurka ka hor aan iska dhammayno. Noon marka waa duhur waay. Okay, 608 waxay ku tiri iyaduna "I like starting my work early." I like starting my work early. Waa maxay marka? Waxaan jeclahay inaan shaqadayda goor hore aan bilaabo. I like, waxaan jeclahay, starting my work, shaqadayda inaan bilaabo, early, goor goor hore. 609 waxay ku tiri "The weather feels humid today." Okay, the weather feels humid today. Okay, waa maxay marka? Waxa waaye cimiladu maanta waa qoyaan badan. Waxay u muuqataa macnaha inay qoyan tahay, cimilo qoyaan ah inay maanta socoto, inay socoto ayaa maanta ay u eg tahay. The weather, cimiladu, feels, waxay u muuqataayo, humid, waa maxay? Mid markaasi qoyan, today, maanta. 610 waxay ku tiri iyaduna jumladda noo xigta "I forgot to bring my water bottle." Waa maxay marka? I forgot, waxaan ilaabay, to bring my water bottle, waa maxay? Inaan soo qaato dhaladayda biyaha. I forgot, waxaan ilaabay oo hilmaamay, to bring, inaan soo qaato, my water bottle, dhaladayda biyaha inaan soo qaato ayaan hilmaamay, ayaan soo ilaabay. 611na waxay ku tiri "I'm organizing my study materials." Waxa waaye I'm organizing my study materials, waxa waaye waxaan hagaajinayaa qalabkayga waxbarashada.
I am organizing, waxaan hagaajinayaa oon isku tootoosinayaa, my study materials, qalabkayga waxbarasho ayaan isku tootoosinaya, sida buugaagtii, qalimaankii, boorsadii, wax walba oo waxbarasho la xidhiidha. 612 waxay ku tiri iyaduna: Can you explain this example again? Can you explain this example again? Waxa waaye, ma sharxi kartaa tusaalahan mar kale? Can you explain, ma sharxi kartaa, this example, tusaalahani, again, mar kale ma sharxi kartaa? 613: I enjoy learning from mistakes. I enjoy learning from mistakes. Waa maxay marka? Waxaan ku farxaa inaan qaladaadkayga wax aan ka barto. Okay, ayaan ku farxaa, midaas ayaan iska jeclahay buu yidhi. Okay, jumlada kale waxaa waaye 614: Please avoid using your phone. Please avoid, okay, please avoid using your phone. Fadlan iska ilaali isticmaalka teleefonkaaga. Please, fadlan, avoid, iska ilaali oo ka fogow, using your phone, isticmaalka teleefonkaaga. Okay, 615 waxay ku tiri iyaduna: I feel relaxed after completing my work. Maxaa loola jeedaa I feel relaxed, okay, after completing my work? Waxaan dareemaa nasasho markaan shaqadayda aan dhammaysto. Okay, I feel, waxaan dareemaa, relaxed. Waa maxay marka oo ah waxaa la yidhahdo relaxed? Waxa waaye nasasho waaye. After, kadib, completing, markaan dhammaysto, my work, shaqadayda markaan dhameeyo kadib waxaan dareemaa buu yidhi nasasho. 616 waxay ku tiri iyaduna, waxay ku leedahay: I need to focus on my priorities. I need to focus on my priorities. Waa maxay? Waxaan u baahanahay inaan diiradda saaro waxyaabaha iigu muhiimsan. I need, waxaan u baahanahay, to focus on, inaan diiradda saaro, my priorities, waxyaabaha iigu muhiimsan oo prioritieskay ah oo mudnaanta ii leh. Okay, 617 ayaan gelaynaa. Waxay ku leedahay jumladda iyaduna xigta 617: Let's review the lesson briefly. Waa maxay marka let's review the lesson briefly? Waxaa loola jeedaa iyadana midaas aan casharka si kooban dib ugu eegno. Let's review, aan dib ugu eegno, the lesson, casharka, briefly, si kooban aan casharka dib u eegno. Okay, 618 waxay ku tiri: I like working step by step. I like working step by step. Waxaa loola jeeda iyada waxaan jeclahay inaan shaqeeyo, inaan u shaqeeyo tallaabo tallaabo. I like, waxaan jeclahay oon ka helaa, working, inaan u shaqeeyo, step by step, tallaabo tallaabo. Okay, 619aadna: The electricity went out suddenly. Okay, the electricity went out suddenly. Waa maxay marka? Korontadii si lama filaan ah ayay u go'day oo korontada way baxday. Waa si degdeg ah oo lama filaan ah ayay korontada u baxday. Haddaba halkaas ayay inoo joogaysaa, saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa inaad halka ila soo gaartay adigoo like gareeyey oo muuqaalkan aad markaa ka heshay ayaan ku rajaynayaa. Qaybta commentiga waxaad nooga reebi kartaa fikirkaaga iyo casharka wax ku aadan. Insha Allah buugga isagoo PDF ah waxaad ka heli kartaa Kulmiye Private School. WhatsAppka numberkaad naga helayso waa kan. WhatsAppkeena ayaad nooga imaanaysaa adigoo buuggan marka la yidhahdo aad naga iibsanayso. Halkaas ayaan inoo joogo casharkeena. Intaan ku kulmi doonno qaybta kale, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.